Bal markana wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo la tilmaamay inay kusii wajahnaayeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxay weerar jidgal ah oo xalay lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, xilli ay ka baxeen degmada Jalalaqsi kuna sii jeeday gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Fiidow iyo Buurane oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagula eegtay kolonyada ciidamada dowladda ay la socdeen, kuwaasoo gaadiid ay leeyihiin AMISOM ka doonay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Mire Xuseen Siyaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda xalay tiro 3 jeer ah waddada loo galay, isagoo xusay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in weerarkan kadib ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dhex maray dagaal socday saacado, waxaana ka dhashay khasaaro inkastoo aan la ogeen inta uu la egyahay. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.